Laba saf baa tihiin oo qolada halkan fadhida way ka yar da'weyntaan malaynaya. Qolada ereyga yidhaah sacabka iyo duubaysa caatifadaysana waa qolada geeska. Waxaan hambalyeynayaa maalinta ururka muxuu ahaa saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 9-kii muxuu ahaa 9-kii bisha, guud ahaanba inta ay hor fadhida iyo inta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland joogta. Runtii de horta qaran keliya hal xubinaynu naho, waxaynu ka soo jeednaa oo aynu u adeegaynaa, ama xukuumad ha ahaato, ururada bulshada, saxaafadda, yacni institutionka uu ummaddu ku kooban yahay iyo qaybaha bulshada ee ummadda ka kooban tahay, hal shay oo shaqaysaa oo ummaddaasi wadajirkeeda ka shaqaysaa. Runtii waa niman daayar xogayaasha halka joogaa, aada ula kaftami maayo, waayo waanu kala weyna, laakiin hal qodob baan leeyahay. Wasiirka, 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 arrintu wasiirka ma ahay, waa dowlad qaran baa ka soo jeedaa una adeegaya, anigoo shaksiya maaha. Intaa horta aynu garano. Qodobka labaad, warbaahinta runtii aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Haddii aan nahay wasaaradda wacyigelinta, warfaafinta iyo dhaqanka, waxaanu ku soo dhaweynaynaa inaanu wada shaqayno. Xeerka idinka soo baxay idinka ee muddada ku soo shaqaynayseen ee ururka SOLJA iyo institutionka kale ee la halmaala ay ka soo shaqaynayeen, waxaa la horgeynayaa xukuumadda oo ansixin doonta, baaskarayn doonta, loona gudbin doono golaha wakiilada haddii aan la yidhaahdo. Wax aayaro xukuumad inta ay muxuu ahaa qalinka intay feegartay ay doonayso inay ku dhex tuurto ummadda ama idinka laydinku ciqaabo noqon maayo. Ku xuquuqdiina ilaaliya oo wadajirkeenna ilaaliya oo qof walba xaqa iyo waajibaadka la kala leeyahay siiyuu noqonaya kaas. Taana Soomaaliya dhaliishu ama wax sheegiddu mucaaradka iyo warbaahintaba, ciddii wax ka sheegaysaa xukuumadda, waxa loo baahan yahay inay xukuumadduna qaadato wixii ay leedahay, ciddii wax sheegaysaana wixii toosa ee hagaagsanee meesha ku jira ay sheegto oo siday u jiraan u sheegto. In la isdhaliilaa oo wax la iska sheegaa aan jirin, kanna waa xaqiisii u seejinayaa, qofkan kalena waajibaadkiisii dee gudan doono hadday taasi timaado. Sababtoo ah laba inan baa tagaa laygu yidhi Muqdisho dhaarootoy, waxay ka soo jeedaan muxuu ahaa Hadhwanaag. Labadaa inan odayaashoodii baa apologize bixiyey, iyaga laftoodaa bixiyey. Xukun baa ku socday oo ninkii ay wax ka sheegeen, shaksiga wax ka sheegeen baa daba socday, dowladnimay daba socday, hebel kale muu daba socday. Nin bay wax ka sheegeen oo yidhaahdeen waxaa iyo waxaa iyo waxaas u samayso, hantida intaa leeg uu dhacay oo aqala ka dhisay, soo caddeeyaa lagaa burhaani. Aayar intaanu iska soo qabsan maanaan xilli dibadda joogay markan ay baxsanayaan, kiiskiina weli wuu ku socdaa. Waxaa ila soo xidhiidhay oo ilaa hadda waa maanteeda wadnaa mulkiilihii Hadhwanaag. Saamaxaadeedu way iska badan tahay oo nin walba intuu wax sameeyo inuu sii daynaa musaamaxa. Kii qarandumiska ahaa ee shalay Xamar tegay ee dalka ka soo horjeestay musaamaxa markuu idhaa hadlaysaana, waxaa odhan jiray beryo dhowatoole xaggaasaa hebel tegay baa la idhahdo, hallay saamaxa u dambayn doontee wuu iska soo noqon isagoo daalay ama gaboobay ama Xanuunsanaya inamada yaryar ee Xamar tegay, meeshaa qaranku ka socdo ee mashkiladu ka socoto ee aanu ehelkii joogin ayuu aayaysatay oo u cararay. Ma nabadgelyadiisiibuu ayuu khatar u arkay u ka baxsaday goobkaha, mise waa muraad kala ujeed? Halkee labada nabadgelyaa, Xamar iyo Hargeysa? Ilaah baa idinku dhaariya, halkee nabadgelyaa maanta markaan isweydiino? Ninka taa u oday yidhahda inamadii baa baxsanaya ama cid baa baxsanaysa, waa nin marka hore baa halkaa ujeeday oo doonayo ku socday. Aynu taa ogsoonaan. Mid baan leeyahay qolada xisbiyada mucaaradka ah, dhaliil xisbiyada u samaysanaya waxsheeg in la istoosiyo, la ishago, laakiin in hadalka la balballaariyo, la isku dayo waxaan jirin in la sheegaa, waxay ka mid noqonaysaa gafafka la gelayo. Ciddii wax laga sheegay way ashtakoon doontaa, halkay lahayn bay u mari doontaa haddii alla yidhaahdo. Qofku inuu wax sheegaa waa dawr. Waynu wada dadaalaynaa, diyaar baanu nahay haddii aad warbaahintii tihiin inaanu muxuu ahaa aynu wada shaqayno. Xidhitaanka berritoole jaa'isaha la bixinayo, wasaaradda warfaafinta ayaa door ka qaata. Waxay u bixinaysaana waxa weeye dhiirigelin ciddii ka soo baxda xilkiiyo waajibaadkii la horo guddidaasaa ka shaqaysa. Waxaanu dhaarba u soo xidhnay ama aan u furay ilaa 30 wariye oo ka tirsan wariyayaasha qaranka ee aan ahayn kuwa wasaaradda. Waxaanu ugu talagalay $50,000 inaanu idinka iyo inta kale ee naga maqan ee u baahan inay wax bartaan ee dadaalaysa inaanu kaga bixino jaamacadda Hargeysa. Miisaaniyadaanu sanadkan ugu daray. Etoobiyaanu tagnay. Etoobiya dee ma dagaal tegayno, cid baanu soo wariyayno u tegayno, wafdi hordhacaanu ahay. Anaa tegay oo waxaanu soo kala saxeexanay inaanu warka isdhaafsanno, muxuu ahaaye, waxbarashada isdhaafsanno. Iyaga ay naga da'weyn, wixii tabartooda inoo qaadi karaan, wax inoo bari karaan inay na siiyaan. Noqon maayaan kuwaasi kuwa wasaaradda warfaafintoo keliya, warbaahintooda bay noqonaysaa ogaana. Taasaan ka bari sacabka tumaada. Waxaan hadalka ku soo ururinaya, annagu waanu idinla shaqaynayna. Waxaan umalaynaya waxaa ogsoonaydeen inta goor ee aanu kulannay nimankaa warbaahinta. Wasaaradda arrimaha gudaha aanu isla tagnay. Sababtaanu isla tagna waxa weeye, waxaanu doonaynaa inaanu isu sheegno oo u caddayno warbaahinta, haddii aanu xeelaalintii ay tahay iyo hadday wasaaraddii arrimaha gudaha tahayba, inaan sidii loo qaban jiray warbaahinta loo qabanayn. Halkiina waanu ka caddaynay. Intii joogtayna waa soo tihiin wixii halkii aanu idinka dhigay. La yska kiin qaban maayo. Cidda la qabanayo ee loo maraya qalad samaysa, tallaabada loo maraya way cadda, waa xeelaalintaan ku niri, halkaasaana loo mari doono. Wixii calafina kala siiya cidda qaldantaay halkaynu isu marayna waa xeelaalintii ogsoonaada. Inamada yaryar ee dhallinyarta ah ee kamarada loo dhiibayo ee la odhanayo soo hadla, wax ka soo duuba, inta badan isqabsan mayno. Mulkiilahaanu isqabsan doona haddii qaad dhaco. Taana ku muxuu ahaaye ku seexdo, ku soo toosa. Qolooyinkiina yaryar ee dhallinyarta ah ee baalainta loo dhiibo meelaha la soo mara la yidhaahda, taana ku seex, waayo qalad ma lihidin idinku. Cidda waxaana dukaankan leh ee dukaankiisii sida doono loo sarrifayo ayaa yeelan doonta eedda. Taana aan ogaano. Xusbiyadana waxaa leeyahay, niman dhalinyara tihiin, aada hor talaxtegina, sheega wixii dhaliila.
Weliba adiga bidaarta oo had iyo goor waxaan mar waliba kaftamaya wax ku iyo marka aad joogto meelahan kamarada aad baad u casta, laakiin imika waxaad i eg tahay baa ku oo waynu isu eg. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shirkigu iyo kulankeenu uu inoo furan yahay, waa inoo berri iyo jaa'ifada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.